Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo si toos ah idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee CNA Somali TV. Barnaamijkana ala waxaa halkan idinkala socodsiisa anigoo ah Amal Nuur Warsame. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha kala duwan ee markaa dumarka quseeya, haddii ay tahay horumar iyo weliba waxyaabaha lasoo gudboonaada dumarka. Daawadayaal, maanta barnaamijka waxaa marti igu ah Maama Tulux oo markaa kamid ahaan jirtay ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee waagii nabadda. Haddaba daawadayaal, aniga iyo adinkaba maanta waxaan markaa dhageysan doonaa, daawana doonaa waayihii markaa ay usoo joogtay Maama Tulux. Soo dhawow, maama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaa barnaamijka arrimaha haweenka.
Waan ku dhowahay, waa mahadsan tahay.
Maama, waxaa nooga sheekeysaa waayihii markaas aada usoo joogtay, inta aan u gudagelin shaqadaadii waagii dowladda aada qaban jirtay. Marka hore waa tuma Maama Tulux? Yani waxaad markaa nooga sheekeysaa waayahaagii aada usoo joogtay, taariikhdaadii.
Wallaahi taariikhdeyda wax fiican bay ahayd. Wadan dowladlana waa la kulmay, alxamdulilah. Waa dad waxaan nahayn la yaqaano oo la aqoonsan yahay oo kala dambeyn leh oo xushmad leh aan ahayn, laakiin sida maanta oo kale hadda foodo u jirto ma aanan ahayn.
Si fiican. Yani markaas idinka aada nooleedeen nolol, waxaad ku nooleedeen nabad ah, meel walbana aad aadi kartaan.
Meel walbana aan aadi karno oo meeshaan tagno nagala sharfaayo.
Waqtigee ugu dambeyn jiray?
Waqtiga ilaa 6 saac ilaa 8 saac waqtigaa rabtaa socon kartaa, waayo wadanka amniguu lahaay, kala dambeynaa jirtay, qof qof ku xadgudbaya ma jirin, nabadaan haysanay. Marka waxa waaye nabadaasaan ku socon jirnay xilligaan doona.
Maasha Allah, nabad ayaad kusoo barbaarteen. Aada ayaad nooga nasiib badan tihiin anaga, maadaama aan nahay jiilka cusub. Maam, waxaad nooga taariikheysaa sidii aad markaa ku bilowday inaad ka mid noqotid ciidamada asluubta.
Aniga markii horeba aabahayna ciidan buu ahaay, ninkii qaba ciidan buu ahaay. Ciidamada waa ma iska jeclaay. Marka waxaan jeclaa inaan wadankayga wax u qabto oo mar walba aan horumar gaarsiin.
Marka in aad ka mid noqotid ciidamada asluubta, ma iskuul hoose dhexe iyo waxaas baad u gashay iyo college, mise toos baad u gashay? Hay. Marka yaa garab kugu siiyey?
Wax garab igu siiye ma jirto, waan la isqoraayo, waana isqoray, waa kaa.
Marka markii aad isqoreysay, maxaa markaas adiga Tulux ahaan maxaa markaa kugu dhiirigelinaya oo gadaal kaasoo riixay in aad ka mid noqotid?
Jeclaayba ilaahay maqaarti, waan iska jeclaay inaan askari noqdo oo wax xukumo oo maxaa tiraayey.
Yacni bulshadaada markaas aad wax u qabatid. Marka waxyaabihii ugu badnaa markaas aad qaban jirteen maxaa kamid ah?
Qaban jirnay annaka dee waa taqaanaa asluubta waxay qabato, waa un ciidan maxaa tiraayey wax waardiyeeya, wax qabta. Marka wallaahi samankaas inuuna soo maraayo nalama aha saman fiican, dadku isjecel yahay, wax qabiila aysan jirin, ciidanka wax tafaraaruqa aysan ku jirin, wiilka iyo gabadhu ay isgarab ordahayaan, la wada shaqaysanhayo, wax maxaa tirahay musuq maasuqa iyo midna aysan jirin. Dowladeennana naga ilaali jirtay. Ilaahay mahadii dowlad waxaan ku jirnay markaas aada u qurux badan oo nagala dambeeyo oo caalamkuna aqoonsan yahay, sida haddan oo kale feedada ma aana ahayn.
Si fiican. Ka waran qofkii markaas ka tirsan ciidamada asluubta haddii uu markaa la yimaado waxyaabo musuq maasuqaas, sidee markaas loola tacaali jiray?
Ciidamaba ahaba anuu la imaan jiray, waa kaa.
Yani kulliba waxay ahayn dad markaa wada toos.
Ciidan oo dhanba, nooc kasta, boolis ha ahaado, military ha ahaado, asluub ha ahaato, ciidamadu way badan yihiin. Wadanka waxaa ka jirtay sharaf iyo xaq dhowr ciidanka oo leeyahay ya oo la is ixtiraamayo oo la kala dambeeyo oon wax qalad suubinaa aysan jirin. Hadda balaayo kale unbaaba noo imaatay oo wadankeeni dee qaribaad naga gelisay. Marka hadde wadankii kole Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu nabadiisii iyo sidii hore oon banaanka u jiifnay aan kusoo noqono. Ilaahay baan taa uga baryaynaa.
Sidoo kale anigana Ilaah baan uga baryaa in wadankeeni uu sidiisii hore noogu soo laabto, walow aanan hadeertaanba aanan liidan, ay jiraan wadamo badan oo hadeertaan annaga naga hooseeya dhanka amniga, dhanka qaraxana adduunka oo dhan baan kala simannahay. Waa tahay maama, haddii hadeertaan dowlad toosan markaa ay timaado.
Yani dowladdan dowlad ka awood badan oo Ilaahay uu noo keeno.
Tawfiiqda Ilaahayna toosiyo.
Ciidamada isluubta markaa aad ku
Wallaahi aniga hadda kole qofku markuu shaqaale dowlad yahay, mar hadduu 60 iyo wax saas u gaaro, ya waxa waaye shaqada wuu ka fariistaa.
Si fiican, laakiin waxaad sameyn kartaa talooyin baad soo jeedin kartaa, ma kugu jirtaa taasna?
Wallaahi nabaddaas waa in la helaa, laakiin aniga maalintii dagaal dhacaysaan qurbo u aaday iyo waddan shisheeye ayaan weli u taaganahay.
Waa tahay. Markii uu dagaalka dhacay, maxaa kuu qasbay in aad ka barakacday dalka?
Waxaan uga barakacay nabadgelyo la'aan, xabad iska socota oo aanan aqoonin, xabaddaanba ka baygagaynay, waayo xabad dhacaysaba ma aanan arki jirin, ama qof la dilahayo ma aanan arki jirin. Waan cabsanay, nafsadeenna waan cabsanay iyo caruuraheenna. Marka saasaan inaan meel nabadgelyo aan tagno nagu kaliftay.
Marka markii ciidanka aad kusoo biiraysa, haddii aan dib u noqono, waxaa tiri hooyo iyo aabba iyo weliba odaygaagii waxay ka tirsanaayeen ciidamada. Ma jireen caqabado markaas kusoo wajahay oo markaa kaa celinaya shaqada?
Maya, wax caqabada ma jirin, wax caqaba ma jirin. Qofku hadduu shaqaysanayo waa qof toosanoo shaqaysanayo. Askartana waaban ku faani jirnaba annaka, ya iyo labiska waan ku faani jirnay, ma garatay? Maasha Allah.
Marka uu qofka labisto oo si qurux badan askartii iyo dresska uu ku labisto, waxay ahaydba waxa markaa dadka
Noogumaba dambeyninba. Marka waxaan haysanay dowlad fiican oo dee naga taxadaraysa, maxaa tirahay, control baa jiray. Qofku hadduu ama xanuunsado ama dhib u yimaado ama maxaa tirahaye mushaarkiisa heegan buu iska ahaa. Wax laalaaba iyo maanta bishaan mushaar la'aana dhacday iyo midna ma aanan jirin. Wadan kala dambeyn lahan ku jirna. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu soo celiyo. Midda hadda jirtana Ilaahay inuu la garab galo.
Marka markii burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii laga soo tegay, ma jireen ciidamo asluub ah oo markaa ka wax qaata ama ka amar qaataan iraahde dowladihii kale?
Wallaahi way jireen oo haddaba way joogaan. Marka anigu markii burbur dhacayba waan iska cararay.
Marka hadda ma laga yaabaa in markaas qof caruurtaada ka mid ah oo ciidamada asluubta Soomaaliyeed aad ku dhiirigelisid inuu ka mid noqdo?
Wallaahi haddii wadan nabada uu dhaco, yaa qofka ciidanka ah sharaf gooniyuu leeyahay. Yaa markaad adoo dariiskaada qabo, qof walba uu kaa cabsanaya nabadgelyada xor, maxaa tira, sida lagu sharfaayo oo lagu istaagayo. Hadda ma ogi taas inay noo soo noqon doonto. Marka
Marka markii loo fiiriyo ciidamadii hore iyo ciidamada hadeertaan, qaabka ay u shaqeeyaan, maxaa isbedel oo lagu sameeyaad is leedahay?
Wallaahi kolley aniga hadda wadanka ma dhex joogo oo ciidamadan been kama sheegi karo, laakiin ciidanku sidiisaba waxaa fiican inuu qalbiga ka taageero dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa inuu u shaqeynayo. Laakiin mar haddii in adeer iyo qabiil iyo wax aa kusoo gashay oo haddii aad careless ka tahay, waxa waaye marka ma keeni kartid sugnaan iyo nabadgelyo. Marka ayakana waxaan leeyahay Ilaahay hayna soo hanuuniyo, Allah in maxaa tiraye walaala isjecel Allah in ka dhigo. Ciidanka waxaan leeyahay ciidan qabyaalad male, wadan uu leeyahay, wadankiina horumar gaarsiiye.
Fiican. Maxay tahay waxyaabaha ugu badan oo qofka markaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda, haddii ay tahay military, haddii ay tahay ciidan asluub, haddii ay tahay boolis, waxyaabaha ugu badan oo qofka marka lagu qaadanayo maxay?
Wallaahi berigii hore ciidamada militariga iyo ciidamada booliska iyo adii berigii hore qof toosan oo dheer oo qurxoon aa la qori jiray. Berigii dambe dee waan iska qorqoran jirnay, ya dowlad fiican oo na qaabilaysaan joogno, waan iska qoran jirnay. Mushaarka iyagaasaa nagu filaay, alxamdulilah, waxba kama aanan baqaynin, waxaan ka cabsanayna ma jirto. Aniga maalintii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday waddanka waan ka muraal jaba, nololba inay jirayso Uma maleynayn.
Umaada male.
Markay saas noqotay waxaan iri xabaddii iyo dadkii meydkii iyo wixii markaan arkay, waxaan is iri bal adigu meeshan ka carar, nafsadaada badbaadso iyo caruurtaada. Marka wallaahi qofka waddankiisa jooga, ya waddankaada waddanka fiican ma jiro.
Si fiican. Isku dayday in aad dib ugu laabatid wadankii oo aad soo fiirisaa ciidamada iyo dowladdii siyaabay u shaqeynayaan?
Wallaahi taas iguma dhalan, waayo argagixii horaaba igu jiraba.
Ma jiraa qof asxaabtaadii ka mid ahaa oo ilaa iyo hadda ciidamada ka tirsan?
Way jiraan kolle, inay hadda ku noqdeen iyo in kale ma ogi, laakiin gabdho badan baa jira. Qaar waa dhinteen, qaar waa nool yihiin. Marka wallaahi anuu hadda ciidankii iyo asluubtii wax ama dadkii oo ka socdana ma aanan arkin, wax aan ka wareystana ma aanan arkin. Waddanka dhanba waaba ka qalbi jabay, qurbo iyo xaggee ku noolaataa iyo unbaan ku dhex jiray.
Gabdhaha sidaan ognahayba badanaa si toosa uma shaqeyn karaan xiliyada ay uurka leedahay amaba ay xanuunsan tahay. Ma loo sameyn jiray markaa ciidamada asluubta xilligaas jireen, ma u sameyn jireen caawinaado gaar ah?
Ilaa markay 7 soo gaarto fasax bay lahaan jirtay, ilaa 3 bilood 4 bilood baa la siin jiray. Mushaarkeeda ay qaadanaysay, asxaabteedu ay soo booqanayaan, la sharfaayo. Markay dee ilmaheeda 40 ka soo baxdo oo ay shaqo soo tegayso, ayadoo la jecelyahay noo soo noqon jirta ama u noqon jirnay.
Oo markaa loo xiiso.
Haa, oo dee soo qurxoonaatay, umul ka soo baxday oo is soo dhistay ay imaan jirtay.
Maadaama uu hooyo iyo aabbe ay ka tirsanaayeen ciid.
Weliba waxaa jira dadka qaar oo caruurta xaasaska ah oo xaasaskooda badan yahay, gabadha ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood nuuj waxaa la yidhaha nuugmo aa la siin jiray oo fasaxa la siin jiray. Mushaar lagama goyn jirin, guna lagama goyn jirin. Haddee dowladdeennuba maba aqooninba, ciidankan ku faani jirna annaka.
Fiican. Haddii aad aniga iyo daawadayaasha noo sheegtid gunada waxa ay markaa tahay.
Gunadu waa wax adiga mushaarka ka baxsan, ama raashina ku qaado ama wax kale ku qaado, ya oo qofka dhiirigelin lagu sii siinayo. Marka saasaan ahaan jirin annaka, dad kala dambeeyaan ahayn.
Markaa raashinka ciidamada asluubta ay isticmaalaan ma dowladdaa bixin jirtay mise wax ayaga ay markaa soo iibsadaan ay ahayd?
Maya, ruux walba askariya mushaarkiisa iyo gunadiisa iyo raashin buu ku leeyahay. Wax laga qashqashaadi jira ma jirto iyo wax nagala goyn jira. Ina wax naloo siyaadiye moogiye, waxba nagalama goyn jirin. Haddee Allah u naxariistee ninkii waddanka haystana sidiisaba wuxuu ahaa isaguba nin ciidan ah markii hore, wuu garanayaa ciidanka dhibkuu leeyahay. Ma garat? Qofku hadduu gaaro garaado inuu qaato, garaadadiisa mushaarkiisa wuu u kordhi jiray. Qofkii dee iska caadiya oo dee aan garaado iyo waxba gaarinna, mushaarkiisa ayaaba naga badnaayba oo nagu filaay. Maanta dee wax kasta haddii nala siiyo maba na deeqaynsa, adduunkii baaba cirka isku shareeray.
Waagaas wax walbaba maciishada dhan waxay ahayd hoos bay taagneed. Marka meelaha aad ka shaqeyn jirtay xagee ugu badneed, mise Muqdisho kaliya ku koobneed? Marka isku dayday in aad u safartid qeybaha kale ee dalka?
Inaan aadama jeclay Xamar iyo waxaan iska jeclaa bambeelmadaas inaan iska cuno, iska soo labiso, mushaarkayga qaato, si dariiqa aan u shaqeeyo.
Si fiican. Muxuu ahaa booska aad ku lahayd ciidamada asluubta?
Kole waxaan ahay ani qolada maxaabiista waardiyeysa.
Sidee markaa maxaabiista aada ula macaamili jirtay?
Wallaahi maxaabiista horta qof xiran wuu iska dhib badan yahay oo xornimadiisii laga qaada, laakiin sida qofka bini-aadmi inta bini-aadmi la ixtiraamo ayaan ixtiraami jirnay. Ma garat? Waxa ay codsadaan oo ama ay rabaan waa loo yeeli jiray. Ya haddee dowlad baa jirtay, ama qofkii dembi yar cafis baa loo fidin jiray oo cafis bay heli jireen, wuu iska bixi jiray dhowr bilood markuu ku jiro. Qofkii dee dembi weynana dembigiisa qofkaas isaga lagumaba sii xadgudbi karo. Marka hadda dad saas ahaan ahayn.
Marka maxaabiista aad markaas adinka waardiyeyneyseen, ma maxaabiista dambiyada waaweyn soo geystay baa mise maxaa?
Kuwa dambi waaweyn galay ama wax soo dilay, maxaa tirahda, toogasho ku xukuman ama ku kole waa la iskula xiraa meel. Laakiin qofka dembiyada waaweyn ama waqti badan 20 sano meelahaas ku xukuman iyo qofkan hadda caadiga ah oo bilooyin iyo wax saasa lagu xukumo, qofkaas wuxuu lahaa jiif gooni ah, qalabkiisa u dhammaystiran, ixtiraam gooniya. Kuwan yaryar de ciyaal ama tuugo meelaha laga soo qaqabtay ama wax hadda dagaal soo galgalay oo de waa maxaa tiraye, wallaahi meel gaarana wax ahay ma jirto.
Marka ciidamada asluubta marka waxay leeyihiin maalmaha fasaxa. Marka maalmaha fasaxa maxaa ugu badan oo markaas aad qaban jirteen?
Wallaahi maalinta fasaxa guryaheena baan aadi jirnay. Hadda qofkii xaas leh ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, gurigiisiiba kama badna. Markaan dhalinyarada ahayna magaaladaas iska tegi jirnay, ama filin gala ama iska labista adinkoo shibilkiina qaba.
Maalmaha xorriyadda iyadana maxaa markaas ciidamada asluubta ay u xilsaarnaan jireen inay sameeyaan?
Waxay u xilsaarnaan jireen wixii Oktoobar ah waa mari jirna. Qaarna shaqadaa lagu reebi jiray oo de meesha lama banaynayo. Qaarna dee waxay ka geli jireen, maxaa tirahay, Oktoobarta, feestooyinka, wixii lagu diro ama meel ha lagu istaajiyo, meeshaana qaabilsan tahay lagu leeyahay. Meeshaas aad qaabilsan tahay wax kaa kaxayn kara ma jirto. Ya.
Gaardis tahay iyo haddii ay tahay inaad meel waardiyeysid.
Hadday gaardis tahay iyo haddii, maxaa tiraye, wax la ilaalinayo ay tahay, wax naga kaxayn kara ma jirto ilaa amar oo ciida ka yimaada madaxdeena oo la yidhaha markaa waa mahadsantihiina, soo baxa meeshiina oo ku dhabar adagteen. Ma ogiye kole ciidan Soomaaliyeed berigaasuu ciidan ahaa.
Ma jiraa marka qofka ciidanka aha oo amaba military ha ahaado ama boliis ha ahaado, markii uu muteysto waxyaabaha qaar abaalmarino gaara oo qofkaas loo markaa la guddoonsiin jiray?
Haa, abaalmarimo badana la siin jiray, garaadaa loo kordhi jiray, mushaarkiisaa la siin jiray oo loo kordhinaye, waxyaalo badana la siin jiray. Hadda laakiin ilama aha inay ay jirto.
Marka maxaa u diidaad leedahay dowladda hadeertaa in ay xoojiso ciidamadeeda?
Waxaa u diidaya dadkan horta waa dad ama waa mooryaantii oo ciidan noqotay ama waa dad qabiil lagu soo geliyey. Ninkii daacad ahayna markuu arko kii kalo wax walba uma dhabar dhigi karo. Ya kuwaa dadka iska dilahaya, kuwaa dadka qaladka galahaya, qaar inay laaluush qaataan. Laaluushku wuxuu nala ahaan jiray annaka nin ciidan oo naga dhintay waa kaa.
Laaluush qof intuu qaato waxayba markaa u dhigantay qof ciidankiina aad jeceshihiin idinka dhintay, xumo markaas adinka aad neceb tihiin.
Inuu naga dhintayba. Laaluush askariga dembiga uu kugu soo helo sidiisaa lagugu qaadaya.
Haddii ay tahay dil, haddii ay tahay waxyaabo kalaba. Marka gabdhaha markii loo fiiriyo ciidamada asluubta haatan iyo waagii hore, kabeeba aad
Wallaahi aniga hadda gabdhahaasayto asxaabtii iyo dadkii waxaan la xiriiro maba arkinba, oo been ku sheeg baa waddanka dhanba waan ka niyad jabay. Laakiin waddankayga aad aan u jecelahay, qurbaa iga soo yaa saan u wareegahaya meel. Markaa maxaa tirahay waddankaada joogto ayadoo xabaddu ka socoto ayaad waxaad ku leedahay haybad ya, laakiin meel kale waxaa ka tahaba iska yarba, aqoonsi kuma lihid.
Marka haweenka Soomaaliyeed mis leedahay way dib way u soo celin karaan xooggii iyo qarannimadii Soomaaliyeed?
Kolley anigu waxaan bas dhihi lahaaba haweenka haddii hadda mas'uuliyad loo dhiidhiibi lahaa inay xoogaa nimanka ka yara calool jilicsan yihiinoo wax dhibaatada iyo gabdhihii intay baagamuudo noqdeen ama kuwii ciidanka ahaay ay ilmihii iyo reerihii u shaqaynahayaan oo u dhabar jabeen, maxaa tirahay, tii kale oo shacabka ahaydna ay rafaadsan tahay. Waxaan se dhihi lahaa haddii dadkan dumarka loo dhiibi lahaa inayba xoogaa calool jilic De nimankan baaba na dilahayaba oo dee nin walba wax iska bar. Haa, hooyadu waxa waaye waa midda naxariista badan. Ya waa wiilkeedii, waa walaalkeed, waa aabaheed, way dhashay, wax godoba inay ka gelaysa ilama aha. Raggana waxaan leeyahay adinkana walaalayaalow, bal intii awooddiina ah oo daacad ah oo Ilaahay xaggiisa ku wada, noona naxariista.
Maadaama waxaad ii sheegtay hooyo iyo aaba iyo weliba odaygaagiba inay kamid ahaayeen ciidamadii isluubta hore, intoodaba ma jiraa qof ku dhahay markaa shaqadan kuma habboona ee markaa kana soco, markaa kasoo tagtid ciidamada, waxyaabo kale oo markaa adiga kuu gaar ah oo aad qaban jirto ma jiraan?
Waxba ma qaban jirin. Dee Soomaalidu waad iska ogtahay, qaraabo iyo ehel iyo wax uun yaacayoo dee dabadaha galay unbaa dee aada u cabaadi. Ya hadda bilo-aadna baryihiisa raggana baday ya way joogaan. Waxaana dhihi lahaa dowladdaada si kastay u xun tahay, dowlad la-aanaa dhaanta. Qofka bilo-aadmigana in la iska dilo ama maxaa tiraaye falalyo xunxun lagu suubiyo waa qalad, maadaama la dhimanayo. Waxaan dhihi lahaa waddankeenna Ilaahayna hala baryo oo maxaa tiraaye Ilaahay aan u barino meel kastoon joogno, in maxaa tiraaye madaxda loo daayo oon la isgarab ordin oo maxaa tiraaye la kala dambeeyo oo la is sharfo ayaan jeclaa lahaa. Waa kaas ah.
Marka waxaa jira shaqooyin yar oo farsamo haddii ay tahay iyo waxyaabo kala duwan oo markaa laysku bari jiray waagii dowladda iskuulada.
Way jirtaa wallaahi, waxba ma baraninoo dad walaala iyo waxaasaa ya, waayo waddan aada joogto islaameed waxaad rabto kuma suubin kartid, saa rabtana uma dhaqmi kartid. Waddankaada unbaa xornimo ku heli kartaa. Ya waddankeenna Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahaa waddanka adinkaa iskale. Waxaa loo tartamaa maanta oo loo ordaayo waa waddankeena. Qolo walba ay u ordeyso waa waddankeenna oo khayraadku ka buuxo oo batroolku ka buuxo. Marka aan xukun yeelano oo qurbaha yaanan anakuna ku dhimanin, waddankii aan usoo hilowno oo nimaadno. Walaalayaalow, adinkuna wax isku fala oo maxaa tiraye dumarka iyo maxaa tiraye caruurta dabandaabyadaha laga daayo.
Waa tahay, waxaan ku guda jirnaa gabagabadii barnaamijkeena. Talo iyo tusaale maxaad usoo jeedinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed?
Waxaan usoo jeedinaa gabdhaha Soomaaliyeed, ama ciidan ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen, ayaka unbay dhibaatadu taabanaysaa. Waa inay maxaa tiraaye ragga qalaasada ku wada inay iska daayaan, waa inay u foorjignaadaan wadankooda, waa inay dhahaan waxaa nama anfacaan, maxaa tiraaye dhibku wuuna taabtay, naga daaya, saanaan rabnaa, saan nagu maamulo, waa inay dhahaan. Haddaysa dhihin oysa hadlin oo meel walba aysa ka hadlin, waxawaaye dhibku ayakunbuu ku socdaa. Hooyada dhimanaysa, cunugeedu dhimanayo, naagta asayda qaadaysa waa ayakii. Marka waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed wadankooda iyo dadkooda meel ha ugu soo jeesteen. Ragga kaliya ee wax nagu hadlayn oo raba inay maxaa tiraaye ayaku ishartiyaan yaa nagula hadlayn. Bal dumarkana wixii ma hadda dowladda jirtana bal inay dumarka u janjeersato oo maamulka loo dhiibo oo maxaa tiraaye dumarkii laftirkooda hadda laleeyahay markii shaqadii loo dhiibo, dumarow dhibaatadu adinka ayna taaban, naftan maalinta Ilaahay ugu talagalo ayay dhacaysaa. Laakiin haddaad tiraahdo ruux walaalka ahaan dilayaa ama ruux walaalka aan dibiq uquuba aan siriq uquula, ma fiicna. Cudurku ku jiro ee dadka dilahaya garab siinahayana waxaan dhihi lahaa ka hara walaalayaal, waa wadankiini, waa walaalihiin, waa aabihiin, waa maxaa tiraaye ehelkiini.
Badanaa kicinta shacabka waxaa loo isticmaalaa dumarka.
Haa, marka shacabku waa inaysan dadkooda kicin, waa inay guubaabiyaan sidii sharafa oo maxaa tiraaye tusaale leh.
Waa inay u gubaabiyaan. Wadanka waa inaan arbush aan loo qaadan. Wadanku waa inuu dowladdu way xumaan kartaa, laakiin shacabka ayaa wax toosi kara. Maanta wadankeena ilaa maanta haddaan nabad ahaan lahayn, annakaa sida Yurubta noogula imaan lahaa. Guri walbana shaqaduu qabsada iska daayay, dowladdu waxay siin lahayd lacag. Shidaaladeenna aan qodano, saliideenna aan qodano, ya qoys walba lacaguu iska heli lahaa akoontigiisa ugu jirta.
Sida hadda wadamada qaar.
Haa, ma lihin. Iska daaye, mushaarkii baaban loo helaynin oo lakala maasuq maasuqaya. Waxaas intaan iska dhaafno, wadankeenna aan dhisano, wadankeenna aan dhisano, inaan wadankeena dhisano oo horumarkiisa ka shaqeyno, wiil ha ahaato, gabar ha ahaato, ayaan jeclaa lahay.
Sida wadankana anagayna anfacaysa, wadan shisheeyana ma anfacayso.
Wadan shisheeyena ma anfacayo.
Aad waa umahadsantahay maamo, sida quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijka arrimaha haweenka waad kala socoteen telefishinka caalamiga ee CNA Somali TV waa naga intaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Amal Nuur Same. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.